Waqifuuhum innahum mas'uuluun baa ka dambaysa. Joojiya, maanta waa maalintii la weydiinaya baa Ilaahay odhan doonaa. Maxaa la weydiin? Laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can cumrihi. Hadduu ahlaljanno yahay iyo hadduu ahlalnaar yahay buu nebigu leeyahay, lugtiisu banka qiyaamo dhinac u dhaafi mayso ilaa nicamtaa laga weydiiyo, la xisaabo cimrigiisii wuxuu ku soo dhammeeyey, cilmigii Ilaahay bare wuxuu kaga camal falay, dhallinyarnimadaadii waxaad ku gaboojiseed ku baaliyeysay ee dhallinyarnimadaadii ay kugu dhaaftay, dhaqaalihii halka uu kaa soo galay iyo halkaad ku bixisana waa lagu weydiin doonaa. Afartaas su'aalood: cimrigii, cilmigii, maalkii iyo maaragtaane quwaddii. Afartaa ilaa qofkan la weydiiyo, la xisaabiyo, banka qiyaamo buu nebigu leeyahay dhinacna loo dhaafin maayo. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Ilaahay baa leeyahay, uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Rasuulkeenna calayhi salaam, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa ka soo baxay gurigiisa maalin duhur asagoo oo gaajoonaya. Markaasuu Cumar la kulmay: "Ya Cumar, saacaddan adigana maxaa ku wada?" Markaasuu yidhi: "Yaa Abaabakar, gaajaan la socdaa," buu yidhi, gaajo, reerkayga waxaan cuna ma yaallaan. Waa Abubakar iyo Cumar, labadoodii baa israacay ayagoo magaalada Madiina dhex wareegaya. Waxay arkeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Maxaa saacaddan inin wada? Waa waqti dahiira weeyaane." Markaasay yidhahdeen: "Aljuuc yaa Rasuul Allah, gaajaan bannaanka ugu soo baxnay," yidhahdeen, aqladii waa dhex fadhi kari weyne. Innakana maanta waxay dadkeennu ay ku kaftamaan: niyow, wakhtiga maanta halkee ku soo dilaa, maqaayadeen tagnaa, halkeen ka soo cashaynaa, halkeen ka soo cunaa hilibgeel, maasha Allah, hilibgeel iyo canogeel. Imaamu alambiyaa calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib Abibakar iyo Cumar, saddexdoodii magaalada Madiina ayay iskaga soo horbaxeen waqta dahiira. Markaasuu nebigu leeyahay: "Abuubakar iyo Cumarow, saacaddan waa xilli kulule, maxaa inii wada?" Markaasay yidhahdeen: "Aljuuc yaa Rasuul Allah, gaajo ayaana wada." Gaajo, gaajadu ceeb maaha, gaajadu dibu socodnimo maaha. Dad baa moodaya gaajadu inay tahay dibu dhac. Wallaahi buu nebigu yidhi, anigana igama soo saarin aqalkayga ilaa waxaa idinka inaga soo saaray mooyaane. Arrinka aad la soo baxdeen baan anigu la soo baxay buu, ujeeddo kaleba uma socdo. Waa israaceen, nin saxaabiyay u tageen. Ninkii saxaabigii baa nebigii Abubakar iyo Cumar marti qaaday. Waa cunto yaroo maalintaa ay cunaan markay heleen ayuu nebigu ku yidhi: "Inigoo gaajoonaya ayaad aqalkaas soo gasheen, kamaad bixin ilaa ininkoo calooshii nii buuxsantay mooyaane. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay," buu nebigu yidhi, "nicmadda halkaa maanta aad ku hesheen qiyaamaha waa layna weydiin doonaa," buu rasuulku ka yidhi. Waa maalin keliya nin saxaabiya uu Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar uu marti qaaday, kibis yar iyo urgac yar buu u qalay. Intii buu Nebi Maxamed uu ku leeyahay Abibakar iyo Cumar: "Wallaahi nicmaddaas waa la isweydiin doonaa," buu ku yidhi. Kam yaa maanta Ilaahay inankay noo nicmeeyey? Nicmadda Ilahay hoos ma u eegno. Dadku maanta inta ka maqan bay eegayaan, nicmadda intay haystaan ma eegaan. Nicmadda diintana waa lana weydiin doonaa. Nicmaddan maaragtaane iijaadka iyo nicmatulimdaadna labadaasba waa lana weydiin doonaa. Nicmadda diinta waa layna weydiinoo waa ammaano weeyaan diintu. Nicmatuliijaadi walimdaadna waa lana weydiin doonaa. Ilaaha caza wajalla bashar kaa dhigee ku jirsiiyey, waxaad haysatana ku siiyey, maalin baa Ilaahay addoommihiisa uu sugi doonaa, uuna weydiin doonaa yowma alqiyaama. Marka ha ku mashquulin ashyaa waxaan dibadda kaa yaalla, ha ku mashquuline, camalkaaga ku mashquul, camalkaaga hagaaji. Weliba camalkaagu hadduu hagaago, noloshaada adduunyadoo dhan baa kuu hagaagi, aakhiraduna way kuu hagaagi. Hadduu laakiin camalkaagu baanaado, noloshaada adduunyada lacagma hagaajin karto.
Hadduu laakiin camalkaagu badnaado, noloshaada adduunyada lama hagaajin karo.